Sidii loo arrintaa loo xalin lahaa baa hawsheeda lagu jiraa, waana idinka baxay.
Inaadeer haddaba waa fahanay.
Haya, muur galasaa kaaga jawaabaya inaad raalli sii daa guddoomiye.
Waayahay.
Anigu 20-ka maana maqale waa propaganda.
Wixii xalay la dilay iyo wixii 20-ka iyo 30-kaaba waxa weeye halkeeda iyada iga dhig. 20 nin oo la dilay hadday jirto waa maqli lahayne.
Gulwadow, bal hadafka Maxamuud Harti noogu dar, hadafka Maxamuud Harti, hadafkay leeyahay noo raacay.
Ee waa ku raacinaya niyahow horta.
UK anigana isoo hordhig, anigana isoo hordhig.
Haye.
Horta niyahow, dadka waxaa moodaa hanti sometimes waa is indha tiraanay. Qofka bini aadamkan horta inuu is indha tiro ma wanaagsana.
Astaghfirullah.
Horta meesha waxa yaalla maamul maxaa lagaga mid
20 baa la dila golaha bala ku ciyaadha ku soco Sultan.
horta waxa weeye maamul maxaa lagaga mid noqdaa? Su-aasha koobaad taas weeye. Su-aasha koobaad waxa weeye, kow, maamul hadda Puntland dastuurkeeda waxay ku qorantay inaan dhulka Puntland lagu soo xadgudbi karin, waa ku qoran tahay dastuurka Puntland. Maamul waxaa lagaga mid noqdaa, kow, inuu dhulkaaga difaaci karo, kow. Labo, inaad ka heli kartid horumar, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto meel caafimaad, hadday waddo noqoto, waxay doonto ha noqoto. Iyo inaa amni dee aa ku hesho. Saddex intaasba waa lagaga mid noqdaa maamulka Puntland. Waxa weeye anigu horta intaa ma ka helay? Waa su-aasha koowaad. Hadda ninkaasi wuxuu yidhi dhul baa ka soo qaxday. Ninkaa generaalka ugu qoran tahay, generaalow, sow ma ogid markii shidan lagu dagaalamayey Puntland in laga waayey gaariga walaal shidaalka noogu shuba? Waa maamulka dhan ee Puntland ah ee qurba joogtu ay bixisay wixii hub halkaa lagu dagaalamayey, ay weliba lafta halkaa ku dagaalamaysay ee nuucu markaa ay u gadeen rasaastii, hubkii, wixii oo dhan ay u gadeen, oo laga waayey maamulka dhan ee Puntland laga waayey warheedha gawaarida ay ciidanku wataan shidaalka ku shuba. Meesha waxaa ka dagaalamaya waa maamul ee qabiil ma aha, maamul Somaliland ka dagaalamaya baa lihi. Puntland juq kamay oran, xataa kamay hadlin. War xataa hal gaari shidaal kuma ay shubin, shidaal baa laga waayey, iska dhaaf rasaas, iska dhaaf, iyadoo aan ognahay rasaasta maanta taalla macnaha Puntland oo iska taalde aan lagu dagaalamay, aynu ognahay xeryaha yaalla, qoryaha iyo rasaasta taalla, baa dad qurba jooga waxay gadeen gawaari, waxay gadeen hub, oy dhaheen lafihii halkaa deganaa war bal ku howlgala oo dagaalka ku gala. Marka nin yahow, horta hadafka anagu aanu doonayno waxa weeye maamul waxa lagaga mid noqdaa inuu dhulkaaga ku difaaci karo, kow, waxa lagaga mid noqdaa in uu horumar samaynayo. Walaal, marka waxa weeye intaa midna kama hayno. Wixii aanu ula nimi 98-dii unbuu naga kala firdhiyey oo dhulkayagii ahaa, oo maanta waxa weeye qaybna waxa weeye Al-Shabaab gacanta loo geliyey, oo xataa waxa weeye Puntland waxay hadda waxa tiri Puntland way cadaadisay. Anigu su-aalaha aan Puntland ku haysto waxa weeye, waraa 2000 oo wiil Dhulbahante kama dhinteen. Sabab waxa u ah Puntland iyadaa u ah. Cabdiweli Cali Gaas waatuu ka khudbadaynayay baarlamaanka dhexdiisa lahaa Xudun London ma aha, Laascaanood Birmingham ma aha. Markii Laascaanood laga qabsaday mugaraadada u yeero oo dhaho war dhulkii waa laga qaaday anoo Puntland ah, haddaa ani 98-dii igu wareejiseen, war Dhulbahanta tashada maanta intaasi kama dhimateen yesterday, shalay intaa kama dhimateenay. Marka niyo realitygu waxa weeye Puntland iyada danta waxay ugu jirtaa dadka inay qaybna Somaliland aado, qaybna Puntland iskaga jirto, nolosha noocaasa iskaga noolaadaan, calan aysan qaadan, wax macnaha horumar ah aysan meeshaa ka iman, wixii dagaal lagu soo qaadayay reerka lagu soo qaadayay aysan waxba ka gelin. Muhiimaddu waa intaas. Marka niyow, Puntland anigu waxaan oran lahaa iyo dadka ka soo jeedaba, war niman yahow, caqli isku yeela oo markaa hadlaysaan qofka ixtiraama, oo wixii uu qaatay dan baa u geysay eh danta la fiiri. Ha oran Puntland, ha iska oran Puntland. Hadda haddaan realityga kuu sheego, gobolka Sanaag inta saldhig ka dhisan iyo iskuul, wallaahi wabillahi wataala Somaliland baa dhistay, wallaahi Somaliland baa dhistay. Dhahar Qardho intay u jirtaa? Saacad ka yar bay u jirtaa. Waraha saldhigeeda Daahir Riyaalaa dhistay, oo garoonkeeda kubadda cagta waxaa dhisay Daahir Riyaale. Realityga haddaan ka hadlo weye, anagoo de macnaha haddaan caadi aan u hadlo Puntland Galgala mee qol yar
Oo hadda Sultan waxaa leedahay Somaliland waxbay ka qabatay Sanaag.
Maya, macnaha waxaad sheegayaa hadday macnaha wax Puntland ay wax qabanayso baa
Darwiishow muur gal.
Somaliland saldhigyaba ma dhistee, buulalka ogeed baa Gooja Cadda ka dhisnaaye.
hadday Puntland wax qabanayso. Hadde walaal horta
Dhuso.
Maya, bal sug, isagu inuu wax ogyaa laga yaabaa.
dee inaan iska hadalno ma aha ee dhegeyso.
Suldaanow, ma waxaa jira dhul ay
Maya, anagu waxa aan
Dee UK inaad haaye maanta dhan baa saarnaynaa ba hadalka nagu soo wareegi.
Somaliland dhistay? Ah, okay, afdha shiikaan siinaya, soo kufi Suldaan.
Afdhishike anaa UK ka soo horreeyey.
ha
Ma isagaan siinaya, isagu kaa soo horreeyay.
Maya, Marka waxa weeye walaal, Puntland waa maamul magaca un ah oo
U dhac.
Hadafkiina siyaasiga noo raaci, hadafkiina siyaasiga noo raaci, muxuu yahay
dowlad.
Maya de lagadaa ninkaa ku celcelina hadalka soo kufiya
hadafkiina? Ma Puntland ba, ma Maakhir ba, muxuu yahay? Bal hadafkiina siyaasiga noo raaci.
in adeer bal qabya tiro muur ka gal ninka hadafkooda waa Maakhira uu ku cadeeyay mar hore ku cadeeyay. Ku soco.
Walaal, hadafkaygu waxa weeye dadkayga oo tashanaya in macnaha aan Puntland aysan soo dhexgelin, ay indhaha ka daawato, aysan waxa weeye meeshay iyagu aadayaan iyo calankay qaadanayaan iyo siday iyagu u tashanayaan aysan keliya taba macnaha ay xor u yihiin ha iyo dhaliilaha dadka reer Puntland.
Ay xor u yihiin kooda.
Dhaliilaha waa macnaha wax jira ma aha, saas ma aha in la dhaho ceeb weeye. Qofku waa uu soconayaa, okay, keep going, hore u socon, intaa ku dheh.
Waa mahadsantahay afdhashiikow siida.
Marka dhalinyarada kale sii.
Haa, horta aad baa idin salaamaya in adeer, aad baa idin salaamaya.
Ninkaas wuu garnaqsaday afdhashiikow siida.
Haa, may waa idin salaamaya in adeer. Horta niyo qodobada meesha lagaga hadlay waxaa ka mid ah Maakhir State baa lagu soo celcelinayey, maxaa hadafkeedu waa maxay? Ceergaabo waa maqlayey, Puntland waa maqlayey. Marka in adeer hadalkay waxaan rabaa inaan soo koobo. Ninka in adeerkaya anu waa gulwada horta aad baa u salaamayaa. Hadalladiisa qaar baa saxaya in adeer. Horta inaad Puntland 1998kii annaga raggii dadkii wax ka dhistay ee hartiga ka mid ahaa baan ka mid ahayn. Hartigii Puntland ku midoobay baan ka mid ahayn. Dee Puntland wax la wada lahaa bay ahayd oo 98kii dee reer kasta waa ku jiray, waa ka dhex muuqday. Waxa weeye dee annagoo xora ma ayaa markaa waxa weeye
Puntland horta ma reer gaaraa leh? Anigu waxaan la yaabay. Waxaad arkaysaa reer gaara wada xanaaqsan oo calanka wata. Waxani ma waysan ahayn wixii lagu heshiiyey mise waa waxa reer gaara leeyihin?
haa, ma in adeer aan dhameeye. Haa, ma in adeer annagoo reer kastoo xora Puntland wuu
Ya bala ku ciyaadha, bala ku ciyaadha. Ku soco.
reer kastoo xora oo maaragtay harti ahaa oo markaa deegaanada wada joogay waxbay ka dhisteen. Dee wixii intaa ka dambeeyey in adeer marka anagu aan warsangelinahay in adeer horta Puntland hadda waxay dhisan tahay muddo 25 in adeerkii baa sheegay. Dhulkan Sanaag hadda aragtay ama Highland iyo Sanaag isku wada dar. Dee Puntland waxaa in adeer horumara oo la taaban karo oo maanta Puntland ay noogu baani karto oo in adeer halka ay ka qabatay horta may jirto. Intaana dee tolnimo iyo waxa la xeerinayay iyo in adeer wixii maaragtay la wada dhistay. Maanta in adeer dadkii samirkii ay maaragtay muddada ay ku wada joogay in adeer uu ka dhammaaday. Maanta waxay gaareen heer ah inay iyagu bal wax noqdaan oo sidii ay hore ugu talin jireen ay in adeer waxa weeye maanta ay maaragtay ay bal iyagu tashadaan. Ilaahay dhul waa siiyey, bad waa siiyey, berri waa siiyey. De in adeer sababtaa awgeed maanta waxay gaareen heer ah inay dee calankooda ay qaataan oo maanta meel ay istaagaan, ma garatay? Marka dadkan le xaggee u socdaan oo maaragtay Warsangeli maanta xaggee u socdaa in adeer annaga ku cadaynana Warsangeli wuxuu doonayaa maamul isagu leeyahay oo gacantiisa uu ku haysto, uu ku maamulo, oo dad kale in adeer uusan marti uga noqon. In adeer Puntland shalay annagaa dhisanay, maantana in adeer annagaa go'aan ku gaarnay inaanu meel istaagno isagoo dhulkaygu xoriya
Waayahay, calanka maxaa loo gubay marka? Taana nooga jawaab.
aysan Puntland joogin. In adeer macan calankana kuu sheego horta Baran in adeer saa og tahay Baran dad Warsangeliya gacanta ku haya oo maaragtay macnaha maalmo dhexdaas haddaa og tahay mashaqo yar baa ka dhacday xagga airportka oo diyaaradahan yimaada Baran canshuur baa laga qaadaa.
Waa ogaa shaqshaqaaladii yarada dhacdhacda.
Waxyaalaha isku soo marka in adeer waxyaalahaasa isku beegmay, calan la gubay iyo calan wax lagu sameeyey iyo calan maaragtay la hor istaagay in adeer may jirin. Waxyaalaha isku soo social mediaha in adeer oo dhex cararaya wax la rumaysan karo ma anagaa Baran joogna, anigaa kula hadlay hadda Baran jooga in adeer wax calan oo la gubay oo maaragtay
Okay, soo waajib maaha in calanka Somaliland la gubo? Xaq soo kaasi maaha.
ina adeer de horta Somaliland miyay joogtaa? Horta inaad dadku inay wax fahmaan baa fiican. Anagu marka hadda gobolka Sanaag deganahay in adeer Sanaag Ceergaabo wixii ka soo sukeeya ee Laasqoray leh, ee Hadaaftimo leh, ee Baran leh, ee Xingalool leh, intaasba dee in adeer dad Warsangeliya joogay. Wax calan Somaliland la dhaho in adeer meesha horta ma joogto. In adeer dadku waa inay aaminaan ciidana kama joogo, dad u shaqeeya oo maaragtay systemka Somaliland ma joogaan marmar.
Oo hadda ma waxaa la leedahay meel kaloon Ceergaabaan calan Somaliland lama yeelo joogo?
Dee in adeer dadka deegaanka eeg horta maanta markaad tahay qof tusaale ahaan oo kale adigu inan Dhulbahantaa baa tahay u malaynaya, haddaad dad Laascaanood dad u shaqeeya oo reer Laascaanood ay deegaankaaga joogaan oo systemka Somaliland ay ku matalaan, dee in adeer Somaliland baa joogta lama oran karo. In adeer waa dadkii deegaanka oo dadkii deegaanka lahaabaa meesha jooga, horgalaa jooga.
Sax sax, horgallaa ku matala.
Laakiin dadkii maaragtay Somaliland ku jiray oo isaaq, kelmadda Somaliland waa isaaq.
Inaad horta waxaa la yidhi Bashiiko gaa inaad fiiri gaalka dil gartiisana sii. Maahan adigu anigu majeerteena may warsan gelin, laakiin maanta cadaaladdan ka hadlaya. Maaha yaqaan dhiba inaad noqotid inaad calanka Baran ku gubtid Puntland. Calanka Puntland majeerteen ma lahan.
Reerka Majeerteen la yidhahdo dhabarka calan ka saaran Majeerteen ma lahan. Calankan waa calan qabiilla ku shuraakoobeen, qabiilla Harti la yidhahdo ku shuraakoobeen. Weliba waa looga badan yahay Majeerteenka la cayrsanayo. Anu waxaan aaminsanahay in looga badan yahay calan dowladnimada ay iyagu haystaan magaala madaxda iyo madaxweynaha keliya, laakiin inta kale shaqaale hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, looga badan yahay. Waxa la gaalka dil gartiisana sii. Inaadan adigu markaad Warsangeli tahay waxaad ka mid tahay Puntland, xaq baad u leedahay xaqaaga inaad dhacsato, laakiin calankii aad ka mid ahayd magaaladaada inaad ku gubtid, inaadan waa wax laga qurux badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi runta ka hadal, waa wax laga qurux badan yahay. Adoo heli karaya ka Somaliland oo dhulka Warsangeliga aan soo kufiyo, adoo heli kara ka Somaliland oo dhulka Warsangeli ku yaala oo gubi kara.
Horta ay horta inaad horta inaad may horta inaad macaan horta inaad bulshada haddaynu ka tusaale qaadano.
Aan soo kufiyo inaadan khadka kaa xuni sug. Aan soo kufiyo inaadan khadka kaa xuni sug. Adigoo heli kara ka Isaaq ee khaniisiinta googarada oo meelo badan uu ka suran yahay oo dhulka Harti uu ka suran yahay, weliba dhulka Warsangeli ka suran yahay, adoo gubi kara calan aynu inagu wada samaysanay oo magaaladeennii Baran ku yaala inaynu dab ku qabanno. War ninkaa hala soo xidhaan anigu dhila runtan dad ku sheegaya. Lama gubi karo, walaa calan Khaati baan la gubi karin, walaa mid Maakhir baan la gubi karin, walaa mid Puntland baan la gubi karin. Haddii calan la gubayo waa ka Somaliland ee meelaha ku sugan, waa in la gubaa. Anigu intaasaan leeyahay, waan soo ku soco inaadeer.
Horta inaad
Aryuka ninkaa khadkaa ka xunde, ninkaa khadkaa ka xun. Waa ku salaamay, waa ku salaamay inaad
Haa, khadkaa ku xorriyaasi waxaa siinaya Farxaan baa ku xiga,
Soo hordhig.
Farxaan baa kaa soo horreeyey.
xorriyaasi.
Ah.
Raa shaqaan ku jiraa laba kalma adeer dhahaya Farxaan uma ideysa adeer dhaadheer.
horta
Hayo ku soco. Saddex baa igaga qaatay, laba shaqaa ku jira. Bal hayo ku soco, adiguna kii afraad baa tahay.
Anigu dee runtaa sheega, runtaa laygu yimaadaa.
Farxaan saaxiiba, Farxaan saaxiiba, ma Farxaan ku soco ku sugaya adeer haddii kale iidaa dhaadheer ha.
Ah.
Dhashiikow khadkaa kaa xun inaadeer, dhashiikow khadka
Maya, afar baa shaqa igaga qaatay. Bal waaya ku soco, waa kuu daynaya.
may inaadeer waa soo kufinaya maya.
ku soco.
Ma la dheeraat, la dheeraata sid
May waa dhameeyey inaadeer. May 4 daqiiqo inaadeer waa dhameynaya, one minute baa ku dhameynaya.
Ayaa inaadeer dhashiikow muurigal, Sultaan muurigal, Sultaan muurigal.
May one minute baa ku dhameynaya. Ha inaadeer caalam.
Shiko waa khadkaa kaa xun adeer.
Khadkaa ka xun, dhamuud ha gala dhashiika, khadkaa ka xun.
Dhashiikow khadkaa kaa xun inaadeer, ku soco.
Ah.
Laf noqow sii daa ugaas.
Ninkaa lama ninkaa lama maqle, ninkaa lama maqle laba kalma leen waa niga te hawl yar baa ku jiraa.
Warheedha. Ah.
Horta waa dhegeysanaya dooda hadda ini imi waa reerkan Maakhir baa waxaa malanayay halkan waxa weeye xalana dagaalaa dhacay baan maqlayay Ceergaaba ka dhacay. Marka waxaa la isku hayaa Maakhir ma waxaa la isku hayaa maxaa calanka Puntland loo gubay mise Maakhir ma maamul baa la isku hayaa? Mase arrinku saasaan u malaynaya. Haa wareedha hawl yar baan ku jira wareedha Maakhir dee anuu maamul uma aqaano. Maakhir waxaan u aqaanaa maamul ka tirsan Mareero State oo stateka Mareeru ka tirsan yahay. Sababtoo ah
Lafliqa meel daran buu ka tuuraya, ku soco.
Maakhir waa baranki weeye, wax jira ma ahan. Sababtaan kuu sheegaya Hadaaftimo anaa degan, Dhahar anaa degan, meesha la dhaho maxaa la dhahaa tuuladii yareeda u dhoweydna kala dhacda anaa degan.
Dee baasha naga daa ugaas, meega ka dhigina baasha cadaaladkaada.
Mar hata maya kama dhigaye doodan saxaya isagu maxaa khaldan de first lady. Marka nimankaa waxaan leeyahay nimanyo joojiya mudaharaadka, waxaa ka tirsantihiin Mareera State, maamulkaasa waxa weeye wax la qaybsanaysaa marka mudaharaadkan iyo caalamadan.
Mareera State xagee ka shaqeeya? Dadka u fahansiin, ma dad badan baan aqoon.
Mareera State waa ilaa Qardho, ilaa Boosaaso, ilaa Hantaaro wey. Gobolka Bari ka
Ha, waa maamulka Dashi Islaamiya bala ku ciyaar.
Ha marka waxaa leeyahay nimanka Warsangeli adeer maamul ma noqon kartaan, kooramkii maamulka maydan buuxin, waa mudaharaadaysaan, dad dhulkood baa rabtaa inaad iska sheegataan. Sanaagtan Soolna waa lala dega, meeshan Hadaaftimana anaa degan, Baran anaa degan, meeshan la dhaho Buraan anaa degan. Marka ma dhulkaygaa rabtaa inaad tirahdaan waa iska intaan xirxiranaa waxaan ka dhigaynaa maamul baan ka dhigayna? Waxaan ma shaqaynayso niyo. An waxaan odhan lahaa iska aamina Mareera State, aamina maamulka cusub hadda waxa weeye kolakiin waa mudaharaad 30 sano, 10, 20 sano hadda kan la sameeyey, laakiin waa 20 sano mudaharaada, ilaa haddana wax soo kordhay ma jiraan. Xalay waxaan maqlay taahiraa gubayseen oo mudaharaad baa wadeen. Marka waxa weeye Mareere iska aamina, loogadana maayaroo iska xiraya waa nagu wereerisan saa looga u wadateen. De waxana waa khiyaali, waxaana wadataan halkay ka shaqaynaysaa? Gol dhulkiina kama taagna. Wixii cunuqabateyn baa lagu hayaa. Maamulkan cusub baa waxa weeye xabad baan ku hergelinaynaa sida caadiga, bari culustana waa soo raafaynaa. Dee halkaasaa laynaga xukumaya.
Maamulkan cusub baa waxa weeye xabad baan ku
Halkaas inaan u sii daa mood baan gelaya usii.
Ah.
War laf noqo, mawduuca naga waala, adigu meeg baad wataa.
Mawduuca qofka ganiyo dadku waxaad moodaa markii ra'yi laga hadlayo
Ma isagu meeg sidaa garaad garaad.
in la isu fiirfiirsado. War sideedaba horta niyow ninku hadduu yidhahdo waxbaan samaysanaya give going.
War maya, disha isqarxinaya yaa loo jawaabinayo? Anu disha isqarxinaya ma rabne. Soco inaad ku soco.
Muud galaniyo dadkan isu wada muuqmuuqda maxay ahaayeen? Muud galaniyo dalka odayga dhulkan odayga harti baa lahaaye niyo waxaad u kala sheeganaysaan baaba khalada leh. Niyo horta mid in la isla fahmaa fiican. Ninku hadduu yidhaahdo war meeshayda aan anigu leeyahay Ilaahay igu abuuray baan wax u samaysanayaa, horta in gub goobin la yidhahdaa fiican. Waayo guri nin kale kuma socdo, meel kale kuma socto, cid kalena kuma socto. Waa kule aniga ra'yigay. Reer Khaatoona mid baan leeyahay, reer Puntlandna mid baan leeyahay.
Weliba Majeerteen mid baan leeyahay. Majeerteen midka aan leeyahay waxaad kala saartaan ayinka horta Majeerteen iyo Puntland kala saara. Oo markii Puntland laga hadlayo hamoodinina Majeerteen in laga hadlayo.
Exactly, waa qodob.
Waayo sababta ay tahay dee wiilka haddeer Maakhir markii adoo Majeerteena aad la hadashay misna Puntland aad huwatid shaarkeeda, dee inaad waad ka gardaran tahay oo Puntland uu haysto. Puntland waxaa degan kablalax oo dhammaystiran iyo Daaroodka intiisii kalaba. Koon baa degan, Leelkasaa degan, Ciisaa degan, Mareexaan baa degan, Harti oo aan laf ka maqleen baa degan, Ugaadeen baa degan. Markii Puntland laga hadlayo waxaa degan xitaa Dir baa degan, xitaa waxaa degan Jileec iyo Jareer baa degan. Marka ayinku markii Puntland laga hadlayo hamoodinina Majeerteen in laga hadlayo. Intaasoo qabiila baa mid jifi kamid baa kamid tihiin. Majeerteenna midaasaan leeyahay. Oo ninku markuu Puntland haysto dee inaad hogaankiisa ka leexda. Reer Khaatumana mid baan leeyahayoo war ninka hadduu yidhahdo waxbaan samaysanayaa ha diidinina, waa wax inii soo kordhay, waa wanaag inii soo kordhay. Taasna taasaa kaga baxaya. Okay, waxaan usoo laabanayaa tii la sameeyey Puntland 98-dii. Waxaan maanta dhacayaa sabab u ahaa xaggeese kasoo oskumeen, Maxaas yaa wax khaldayse? Puntland baa khaladay. Maxay ku khaladay? Ani hadalka haddii runta laga sheego fanta ma aha. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawshi kala yaac. Puntland 98-dii wixii la asaasay shan gobol iyo degmay ahayd. Shantii gobol iyo degmadii laba gobol iyo haaf bay gacanta kaga haysaa maanta, oo institutionkeeda iyo dastuurkii la qortay waagaa uu ka hirgalaa ama uu ka shaqeeya ama wax kaga qabtaa ama.